Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo fariimahan jabaada loogu diray teleefoonkiisa iyo cidda ka dambaysa oo la ogaaday. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo taageero weydiistay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, xilli dowladda federaalku ay ciidamo dheeraad ah ku daabulayso deegaanada maamulkaasi. Wakiilada beesha caalamka oo runta u sheegay siyaasiyiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taageerayna qorshaha doorashada qof iyo codka ah ay dalka uga qabanayso Villa Soomaaliya. SSC Khaatumo iyo Puntland oo hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha dib isku doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo loogu baaqay inuu si shuruud la'aana ku sii daayo maxaabiista reer SSC ee ku xidhan magaalooyinka Somaliland. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay kooxda argagixisada ah ee AS, fariisinkeeduna uu yahay koonfurta Soomaaliya, oo ah koox caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed kuna soo gambata diinta Islaamka, ayaa la xaqiijiyey inay fariimahan jabaada teleefoonadooda gacanta ay ugu direen madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo kan hadda xafiiska bannaynaya Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ugu hanjabayaha inay qaarajin doonaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland oo aynu magacyadooda qarinnay ayaa noo xaqiijiyey in si aadaha loo adkeeyey ammaanka madaxweynihii hore ee Somaliland iyo kan hadda la doortay ee xafiiska la wareegaya Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay baaritaana ku hayaan taleefoonada laga soo diray fariimaha hanjabaadda ee labada mas-uul loogu sheegayo in la qaarajin doono. Saraakiishu waxay noo xaqiijiyeen in sidoo kale fariimaha loo soo diray madaxweynayaasha ay ku jireen kuwo looga digayo inay guryahooda ka soo baxaan, halka madaxweyne Biixi loogu hanjabay in qaraxa lagu qaarajin doono, sida ku qornayd fariinta loogu soo diray teleefoonkiisa gacanta. Tallaabadani iyo hanjabaadani argagixisada AS ay u soo direen Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee si toosa loo soo gaarsiiyo madaxweyne Somaliland, iyadoo xaalku u muuqdo mid halis gelinaya amniga madaxweynihii hore ee Somaliland iyo kana hadda xafiiska kala wareegaya. Saraakiishani la hadlay warbaahinta, walow aanay si rasmiya noogu xaqiijin cidda fariintaa soo dirtay iyo halka laga soo diray, haddana waxaa loo badinayaa inay ka timid dhanka magaalada Jilib oo ku taalla koonfurta Soomaaliya, ahna fariisinka ugu weyn ee argagixisada AS, waxayna ku soo aadaysaa xilli doorashooyinkii la qabtay dad ka badan 12 qof oo lala xidhiidhinayo inay gacansaar la leeyihiin kooxda argagixisada AS ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo laga qabtay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo Boorama, islamarkaana la sheegay inay maleegayeen qaraxyo iyo falal amni darro oo liddi ku ah hanaanka doorashooyinka ee Somaliland.
Saraakiisha ciidankii aynu ka soo xigannay xogtani waxay sheegayaan in fariimahani ay abuureen qalqal amni, iyadoo la xoojiyey nabadgelyada iyo ilaalinta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo kan hadda xafiiska la wareegaya Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa iyo haddana waxaa la isweydiinayaa sababta ku soo beegtay fariimahani hanjabaadda ee argagixisadu ay soo gaarsiisay madaxda Somaliland xilligani oo lagu jiro wakhti kala guura oo uu xafiiska ka tegaya madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo hayay talada muddo 7 sannadooda, islamarkaana uu la wareegayo Cabdiraxmaan Ciro oo ay doorteen shacabka Somaliland 13-kii bishani Noofembar. Waxaa si dhow loo eegayaa halka uu xaalku ku dambeeyo iyo tallaabada ay qaadaan ciidamada ammaanka ee Somaliland si looga hortago in argagixisadu ay gaartay yoolkeeda ay ku doonayso inay qaarajiyaan madaxda Somaliland. Kooxda AS oo gacansaar la leh argagixisada Alqaacida ayaa fariisinkeedu uu yahay koonfurta waddanka Soomaaliya, halkaasoo muddo ku siman 20 sannadood ay ku dhibaataynayeen shacabka Soomaaliyeed, waxaana haatan dagaal adag kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka saaxiibada caalamiga ah ee caawinaya dowladda. Kooxdani khawaarijta ah ayaana la kulantay labadii sane ee lasoo dhaafay dharbaaxooyin xoog leh oo kaga yimid ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loogu yeeray macawisleyda, kuwaasoo ah ciidamo dadka deegaanka ah oo hubkooda qaatay si ay iskaga dulqaadaan deegaanadooda cadowga. Somaliland oo dhacda waqooyiga Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ka nabdoon ee aanay weli gaarin fidnada kooxdani, taasoo loo sababeeya isku duubnida shacabka iyo sida ay ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee Somaliland. Ciidamada sirdoonka Somaliland iyo kuwa booliiska ayaana dhowr mar ku qabtay deegaanada Somaliland xubno gacansaar la leh argagixisada oo doonayay inay falal liddi ku ah amniga ka fuliyaan deegaanadaasi. Waa hagaag. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaas ee markii saddexaad dib isku doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu taageero weydiistay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Wararka ay ka helayso warbaahintu magaalada Kismaayo waxay xaqiijinayaan in xaalad cabsiya ay la soo daristay hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe oo doorasho madmadow badan ku jiro ku qabtay magaalada Kismaayo kuna soo baxay markii saddexaad, taasi oo keentay inuu taageero weydiisto ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, kuwaasoo iskugu jira kuwa qayb ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo ciidamo si sharci darro ah ku soo galay gudaha dalka. Axmed Madoobe ayaa ka dalbaday saraakiisha ciidamada Itoobiya inay soo gaaraan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cutubyo ka tirsan milatariga ka dejisay deegaanka Raaskambooni ee gobolkaasi, kuwaasoo la sheegay inay kula dagaalamaysa hogaamiyaha maamulkaasi. Axmed Madoobe ayaana ka cabsi qabaha inay kala wareegaan magaalada Kismaayo ciidamada ay ka soo daabulaysa dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho, taasoo keentay inuu codsigani degdega ah gaarsiiyo saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo. Wararka ay heshay warbaahinta ayaa intaa ku darayaha in saraakiisha Itoobiya ay ka cudurdaarteen inay yimaadaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, maadaama tallaabadaasi ay dhalin karto dagaal toos ah oo ka dhex qarxa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya oo muddooyinkii dambeba ula booca iskugu tukubayay, kadib markii ay karaar qaadatay xiisadda labada waddan ee soo bilaabatay 1da bishii Janawari ee sanadkani. Saraakiisha Itoobiya ayaa u sheegay Axmed Madoobe, sida ay xoguhu tilmaamayaan, in aanay soo dhaafi doonin gobolka Gedo ee xaduudda lale Itoobiya.
halkaasoo ah fariisinka imika lagu ogyahay ciidamada Itoobiyaanka ah ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Haddii ay sameeyaan dhaqdhaqaaq ay ku soo galayaan magaalada Kismaayona, taasi ay horseedi kadho in xiisadda labada wadan ay isku beddesho gacanka hadal toosa oo ay ku dagaalamaan Muqdisho iyo Addis Ababa. Balse ciidamada Itoobiya ayaa u sheegay hogaamiyaha maamulkaasi ee dib isku doortay inay gaar ka hayn doonaan gobolka Gedo, islamarkaana uusan kaga imaan doonin wax duulaan ah oo ay ka soo qaadayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay iyagu gacanta ku hayaan inta badan gobolkaasi iyo ayriboorada laga soo dego. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqataa hadda inay qaadatay go'aankii ugu dambeeyey oo ay si toosa ugula dagaalamayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii looga caal waayey wadahadallo dhan kasta oo lagu doonayay in la joojiyo doorashooyinka dadban ee maamulkaasi oo ugu dambayna ka qabsoomay magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ku soo baxay Axmed Madoobe. Dowladda ayaana cutubyo ciidanka Gorgor ah waxay ka dejisay deegaanka Raaskambooni, iyadoo wararka kale ee laga helay dhanka wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliyana ay sheegayaan in la diyaariyey ciidan kale oo ka badan kuwaasi, kuwaasoo iyaguna kusii jeedaha isla deegaanada maamulka Jubbaland si ay u gaaraan magaalada Kismaayo. Siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo dhinacyada taageeraya hogaamiyaha Jubbaland ayaana xilligani qayladhaan weyn ka muujinaya ciidamada ay dowladda Soomaaliya ku daabulayso Jubbaland, iyagoo ku eedeynaya Villa Soomaaliya in ciidamada qaranka ay u isticmaalayso arrimo siyaasadeed. Dowladda federaalka ayaa horay u sheegtay inaanay aqoonsan doonin wax waliba oo ka soo baxa doorashooyinka ka socda magaalada Kismaayo, maadaama ay sheegtay inay yihiin kuwo sharci darra oo aanu Axmed xaq u lahayn inuu markii saddexaad u tartamo kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi, dastuurkuna wuu oggolaanayay laba mar oo kaliya. Axmed Madoobe oo markii saddexaad loogu caanashubay hogaamiyaha Jubbaland ayaa guushiisa kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu dhaliil xooggan u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu sheegay inay doonayso in colaado sokeeye oo la mid ah kuwii dhacay sanadkii 2013 markii la aasaasay Jubbaland ay dib u gelinayso Kismaayo iyo deegaanada maamulkaasi, waxaana uu sheegay inuu yahay isagu Soomaali ee aanu ahayn qof ajanabiya. Sidoo kale Axmed ayaa sheegay inaanu wax aqoonsiya ka rabin dowladda federaalka ee Soomaaliya, uuna la dagaalami doono inta awoodiisa. Dhinacyada mucaaridku waxay sidoo kale ka digayaan in awood milatari ay shacabka Jubbaland u isticmaasho dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama hadda cududda milatari ee dowladdu ay tahay mid xooggan, haysatana in ka badan 20 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka, kuwaasoo ay ku howlgalayaan ciidamada qalabka sidaha ee waddanka Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu sheegayaa hadda inuu ogol yahay wadaxaajood uu la yeesha mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya si loo xalliyo khilaafaad ka taagan, balse taasi ma ahan mid u cuntamaysa Villa Soomaaliya, maadaama uu ku dhiiraday qabashada doorasho aan hufnayn oo ka dhacday magaalada Kismaayo. Isku soo wada duub oo ciidamada Itoobiya ee hadda uu taageerada ka dalbaday Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin ka dhan ah dowladda federaalka, kuwaasoo ka dhacay gobolka Gedo ee ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya. Ciidanka Itoobiya ayaana muddo laba jeer ah gobolka Gedo ka soo celiyey mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka, iyagoo ku andacooday inaanay amnigooda damaanad qaadi karin. Wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa ku gacan sayray dalab ay u gudbiyeen siyaasiyiinta mucaaridka ku ah haatan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, kaasoo la xidhiidhay hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee waddanka. Siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ay horkacayaan madaxdii hore ee dalka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre ayaa cabashadooda u gudbiyey wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xarunta Xalane, iyagoo ka dalbaday in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbo joojinta hanaanka doorasho ee ay dalka u diyaarinayso, maadaama oo aan heshiis lagu wada ahayn. Hase ahaatee, xubnaha beesha caalamka ayaa si cad ugu sheegay siyaasiyiinta mucaaridka inay taageersan yihiin hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay ka shaqaynaysa Villa Soomaaliya, suuragalna aysan ahayn inay ka hor yimaadaan. Waxaana geesta kale ay ugu baaqeen siyaasiyiinta mucaaridka ah inay kala shaqeeyaan dowladda sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorashooyin dadweyne oo ku dhaca hanaan dimuqraadiya, maadaama Soomaaliya ay sannado badan kusoo jirtay doorashooyin mugdiyaha oo baarlamanku ay dooranayeen madaxweynaha. Tallaabadani waxaa la sheegay inay si weyn uga niyad jabeen siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ay ugu horeeyaan madaxdii hore, maadaama aanay filaynin go'aanka ay kala kulmeen wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Saaxiibada caalamiga ah ayaa intaa waxay ku dareen inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kula talin doonaan inay qanciso saamilayda siyaasadda iyo madaxda maamul goboleedyada ee diidan hanaanka doorashada qof iyo codka, balse aanay marnaba go'aan cad kaga hor imaan doonin iftiinka dimuqraadiyadda ee u baxay dadka Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay doonaya inay soo doortaan madaxda hogaamin doonta. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Villa Soomaaliya oo kaashanaysa baarlamanka ay karkarinayaan dhammaystirka hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka laga hirgelinayo sanadka 2026, kaasoo laga wada qabanayo heer gobol ilaa heer federaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaana wacad ku maray inaanay dib uga laami doonin hanaanka ay dalka ku gaarsiinayaan doorasho qof iyo coda, kaasoo ay ballan qaadeen bilowgiiba markii ay xafiiska yimaadeen. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaana hadda raadinaya waddo kale oo ay ku joojin karaan qorshaha dowladda ee hanaanka doorashada, waxaanay ku andacoonayaan mucaaridku inaanu weli dalku gaarin xilligii laga qaban lahaa doorasho qof iyo coda, maadaama ay deegaano badan weli gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada, hanaankuna uu yahay mid aan heshiis lagu ahayn oo ay kasoo horjeedaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee, dowladda Xasan Sheekh waxay taageero ka helaysaa sida muuqataha baarlamanka ama sharci dejiyaasha waddanka, kuwaasoo meel marinaya xeer kasta oo la xidhiidha arrimaha doorashada lagana soo diyaariyo dhanka madaxtooyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo maanta dib iskugu doortay mar kale magaalada Kismaayo. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha la doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, waxaana lowga baryaynaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda loo igmaday. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa ugu baaqay madaxda maamulka iyo shacabka Jubbaland inay ilaaliyaan kana shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida maamulkaasi, waxaana sidoo kale uu ku baaqay in aragti kala duwanaanshiyaha jira lagu dhammeeyo wadahadal. Jubbaland waxaan u rajaynayaa nabad iyo horumar, waxaana ugu baaqayaa dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda in la ilaaliyo oo laga wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida maamulka, wixii kala aragti duwanaanshiyo ahna lagu xaliyo wadahadal, ayuu yidhi hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Dhanka kalena, maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo u rajeeyay shacabka iyo dowladda Jubbaland nabad iyo barwaaqo iyo inay ka wada shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida maamulkaasi. Haddii aynu dib ugu laabanno Hargeysana, xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ugu baaqay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro Inuu si shuruud la'aana ku sii daayo maxaabiista Hartiga ee ku xidhan deegaanada Somaliland, kuwaasoo lagu soo qabsaday dagaalkii ka dhacay gobolka Sool 2023. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha cusub in marka uu xafiiska la wareego uu ooda ka qaado maxaabiista Harti ee ku xidhan deegaanada Somaliland, sidoo kalena uu ka shaqeeya sidii loo soo dayn lahaa askarta difaacaysay qaranka ee lagu haysto magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.